Wataa laydin caddeeyey. Waayo nimankani wax dhibaatana koonfurra dhibaatay ku hayaan, waqooyigana dhibaatay ku hayaan. Nimankaa idinla jooga, hooyadii nin biyo madow u soo diraa kuma jiro. Iska daayo Soomaalinimo waxay u qabtaan iyo qaran ma jirto, iyaga isku dhex eryanaya. Sanadkii hore reer hebel buu ahay, maanta reer hebelaa laga dhigo. Nin waliba qasri iyo business ayuu ku leeyahay. Wal xitaa koonfur waxba kama qabsan ayay la yim ayaa uga shaqeeya waqooyiga, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Aniga ha ii sheegine, nimankaa waa inaa iska soo saartaan koonfure. Nimankaasi idinkana cidhibtir ba idinku hayaan, annagana cidhibtir. Bal Maareeyo tusaale idinka soo qaada. Waa Cartaa la sameeyey, beriga Carta yaa la sameeyey, berigii Carto ayaa la sameeyey.
Suldaan Dubad Qaal.
Halow.
Aluu. Abta waa idin salaamaya adiga iyo aaladaadaba.
Aad baan kuu salaamay naarti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka kumeel gaadhka ah dalweynka reer Sheekh Saxaad. Ila waa kii yarkii fargallada bidcoobay. Maxaan ku idhahdaa abta, horta waa wacannahay.
Waaye.
Waddanku gurigii la odhan jiray Luuq Ganaane maalintii saddexaad diriir baa ka socota.
Waaye.
Reer Xasan niman la yidhaahdo, Mareexaana, niman Jareer Weyn la yidhaahdo, niman Raxan Weyn la yidhaahdo, dad noocaasa unba waa dad uun sumaysan oo asqaysan weeye.
Waaye.
Shicibkii bay ku dhex dirirayaanoo magaaladii abarta keliya oo ilmaheeda afka ku sidata yaabaad u dhimanaysaa.
Waaye.
Laakiin waa waddan hadde madaxweynaha ahayn oo xabaalaha uu intuu ku mashquulsan yahay yaa xabaala Xasan u qodaya, muxuu dadka kala celiyaa?
Haye. Sax.
Xagga Mudugta beelihii isku dilayey, ciidamo isku dhaf oo Puntland iyo Galmuduga baa la kala dhex dhigay, waa la kala qaaday ciidamadii xaggan.
Maasha Allah.
Sacadka iyo Laykasa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay abti u wanaagsan tahay. Ninkii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyana kaarteede.
Waa gartay.
Anigo
Waa gartay. Haye.
Ninkii Haramuus iyo Haramuus ma garan.
Waaye.
Xalay goortuu duulayba wataan aaladda ku.
Sax.
Ninkiina Geelle ahaana kitaab wuxuu ku maray wadila ciyaarayay halalka saamaxo.
Haye.
Dayar baan xalwatiiye.
Waaye.
Gobolka Awda la dhaar buu ku maray inuu xoreeyo oo ninkii Cali Baxar, Cali Baxar magaciisa waa cajiibe.
Haye, wa baxar wa buxuur.
Inuu baxrulbuxuur, wallaahi bilaahi, wambarka halkaa wambarkiisu inuu u hadal la'yahay wambarkiisu.
Waa gartay.
Oo halkaa calankiisa Cawaale uu ka kulaalayo. Beelweyntii Ciise iyo Gelabiirsane waa midowday oo waxaan ku uhi waxiix iyo maax.
Waaye.
Caafimaad baa dalkii soo xulaya.
Waaye.
Abtiyow, ninkii koranka ahaa wangiraanta xaggiisa u warsinaya, korankii yarkii commissionkuu soo dhex maray.
Waaye.
Kii cambal iyo cambal laysugu dili lahaa buu kii yaraa shalay ku hadaaqay.
Waaye.
Waxa dhaaxda Soomaalida sheegtaana waa wax dhaqankii ka hallaabay oo iyagoo afkoodii Soomaaliga ku hadli kara. Iyo dhowr eray oo afkii Faranjiga ah.
Haye.
Katramatikis iyo oo idhaha ah iyo iskii iyo katramatikis iyo waxaynaan shuqulba ku lahayn oo afka Faranjiga.
Waaye.
Dib qofka bal ariga raacday katramatikiskan muxuu ka garanaya?
Waxba.
Waa arrin lagu khalday oo dadka lagu dhacayo.
Haye.
Marka hawshii isha ma garanaysaa? Un horta un weeye waxa uu isna ka soo dhex buuqay.
Haye.
Sheeko qosol badan baan kuu hayaa. Waxaa la yidhaha abti nirig geel ka dhalatay, nirig. Nirig yar baa geel ka dhalatay oo laba halaad oo ubadku ka baxay iyo hooyadeeday nuugi jirtay.
Waaye.
Kadibna kurus bay yeelatay khayrulcaadiya.
Waaye.
Biyaha kale ma raacdo, waa batraan bay ula baxeen geeljireyaasha kureyda yidhahdeen, batraan baa nirigtaa loo baxshay.
Waaye.
Way shan jirsatay, degan bay la baxday, 6 jir bay ku rintay, riir iyadoo hadde riirka ma garanaysaa?
Haye.
Oo sanadkaa ay rintayna geelaba neef kale kama rimanayn, hal kaleba uma rimanayn.
Waaye.
Bahal candaa bay soo riday oo dee dabaq leeg dabaq.
Waaye.
Subxaan waqaadir, nin walbaa qorog buu u tusay.
Waay.
Caanaha dambarka iyo dhaydaba kaga durduuran doono.
Waaye.
Diraacda bartankeediiba neef yaroo afku xuublaa oo baktiga dhashay.
Waaye.
Caanaheediina laga maarmi maayo hadday ku darso.
Waaye.
Neef kalaba ilaa sanadkaa ma goojine.
Haye.
Baarlamankii geeljiruhu deg deg buu u fadhiistay, ilaa baarlamanku miyiguu ka soo bilowday.
Waar Waar. Waaye.
Walle ardaaga shax laga jeexay si dhulka loo xariiqayo, bal neefkii lagu sidki lahaa. Ila haddaan neef la helin xabka loo marmariyo oo haragga yar iyo wax loogu dee aan lagu tolin, laga dhiiqsan maayo.
Hay hay. Haye. Waa run.
Waxaa la isla afgartay calaamaha sanadkaa neefka laba geela u dhalin, awr yar oo bidhaanta wax markaan dhashay u ego, weligii xerada joogay oo 9 jir ahaa, laakiin magaciisa Ilbuur lo odhan jiray.
Haye.
Oo dalbajuuco yar iyo wax lahaa oo geelasha in badanaa waa geelu markuu farabato waa laga dhexelaa. Yaa la yidhi nacraba aride u kiciya Ilbuur, Ilbuur aan habka u marmarinne.
Waaye.
Ilbuur baa wax lagu malaqboodhiyey.
Waaye.
Waa sankaasaa qallax waxaa laga geliyo tuurin.
Waay.
Hilibkaa loo gorayo la gorayeeyey.
Waay.
Oo qallax baa la isu saar saaray.
Waay.
Mar alla markay jiirooto ee qallaxu qabtaa xagga Ilbuur loo yar duwaa.
Waay.
War hadda inay ku reento.
Waay.
Yaana war muskay badhayda ka dhigtaa.
Waay.
Nin baa qiirooday marka ragga ugu yaraayo, markaasuu hasha wuxuu xasuustay inay batraan ahaan jirtay.
Waay.
Inay degan, inay nirgaha ayan raaci jirin kale kibri intay ka qabto.
Haye.
Inay haybad ahay.
Waa gartay.
Hashii geedka harsanayso gafanaha maxaan ku ahay shaxda laga jeexan jiray.
Haye.
Hashii gaadadeeda iyo laga ilaaliyey gafane iyo shilin ku naaxa. Hashii kuruskeeda huryo laga waaliyey, huryo muuqdo oo dhiiggeeda daasta laga waaliyey. Hashii markay cabbayso ee darduudo midhibta marka looga guro oo xitaa saxar yar biyaha inay ku liqdo loo diidi jiray. Soo ceelka joogto. Markay wabaxdo hashii dhowr wadaamood korka lagaga daadin jiray.
Waay.
Buu xasuustay kii yaraa.
Waay.
Deg deg buu qallixii uga jaray oo raggii dhabi kala dhex goojiyey. Saalwar waa sidee sida caqligaa laydinka qaad. Wuxuu wayan hadlaynoo waa bahaayine. Yeeli mayso anaa og. Saana u yeelayso da waa ilbuurka xerada weligeed ku dhex arkaysa say ugu reenta. Hada uu gar hela. Isma reemayso.
Waay.
Waa qoladaa reer Hargeysa iyo kumishinada waxaan leeyahay war Muuse waa ilbuur. Wallaahi inaanay ku reemayn. Weligeeday meesha ku dhex arkaysa.
Sax.
Waa kii aan gooja cadde ka soo caydhsaday.
Waay.
Ma yeelaysee. Meeshii kale aad wax u maraqboodhinaysaan aad ku sidki kartaan ku sidkoo ka daaya hashaas haddaad caana ka rabtaan, caanaa laydin tiri waayaan aan idin odhanay.
Haye.
Ku reebi mayso wallahi, caanana lagaga dhiiqsan maayo ilbuur haddaad ku qallaxdaan.
Waa gartay.
Markaa kaa yaro commissionkaabaa qalqallaxaya shalayoo mar waaxida iyadoo wallahi xitaa dunuunici weyday oo reemi weyday baan abta arka.
Waa gartay. Waa gartay.
Hashi waxaasoo dhiba ay la soo mareen. Bay maanta igu daraayeen oo ilbuur damceen inay ku
Meel ku tagtay. Wallaahi billahi tallahi.
War wasiirkii xeebaha waa salaamayaa. Qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay iska ilaaliya ilbuur iyo abaarsada, Ilaahay ka magan gala.
Sax.
Qolada reer Burcana waxaan leeyahay nafadaa leedihiin iskuulkii Germany raadceeya. Kaasaa idinka badan oo xayraanka oo dhani ka shaqo geli lahaa iskuulkii Germany Technical Institute-kii.
Ma jirtee.
Qolada reer Berberana waxaan leeyahay idinku dada ma ahidin, warshadii shamiitada ee Soomaalida usoo shaqo tegi lahayd ilaa iyo koonfur laga iman lahaa. Ciddii qaadatay waad garanaysaane raadceeya.
Sax.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilbuur wallaahi billahi. Waa soddon. Waa macooy. Ilaahay baan kugu dhaariya, bal wuxuu ku hadlaya waa deriskiisii, wuxuu saa ula hadlaya. Wuxuu saa ula hadlaya waa deriskiisii.
Dadka waxaa aaminsan wax ma lala yeelan karaya? Waa su-aal jawaab leh. Idinka idin taalla. Waxaas iyo wax ka daran mana garanayaan inay wasaabyada aanu si daloolinay. Saddex nin oo Habar Jeclaa iyo shan Sacad Yoonis, berigii Sacad Yoonis biciiduu isdilayeen yaanu si daloolin. Ninka Aadan Madoobe wuxuu ku dhacay wadinka ogaa. Hablaada yaan Habar Yoonis laga guursan, yaa sidan iyo sidan, yaa sidan iyo sidan. Hatii lasoo fadhiisiiye Shafiil xaal Habar Jecel goormay halkaa kula gaadhay baa layidhi. Eg caatifadu horaanu uga dignay, waxan way daloolaan wasaabyadu. Nin dhow Jaamac Siyaad haddii laga hadlo ba halkaasuu yaallaa, way daldaloolaan. Waayo riisankaan idiin sheegaya, 900 oo Isaaq ah ayaa Samaroon dhashay ama Samaroon qaba oo abtiwa ka war. Nin baa hooyadii lagu caayay meesha, miyaan soo tuuray? Waa caynadaa un weeye. Caqlise male, caqli male hoo. Waxa weeyaan Jaamac Muuse Jaamac baa caqligii ka qaaday oo ragnimadii ka kaxeeyey. Finish, ma noola. Wuxuu ku hadlay wadinkay Sacad Muuse he diba Sacad Muuse waxa meela ku geeyey, Soomaaliya ku geeyey wakaas. Sacad Muuse meeshii aad bayskee ku garaacaysee tiri Sacad Muuse unbaa la yaa Sacad Muusiye, xitaa aadan odhan Habarawaliye, wadigaa wakaa albaabadii kaa soo xidhay, mana kaa soo xidhay baleehiyo waxaasaad ku sheekaynaysaa. Marka waxaan leeyahay way socotaa, si wanaagsanna way socotaa. Si wanaagsan bay u socotaa. Waxaase Hargeysa lala taagan yahay, wax ma la wada yeelanaya? Idinkaan idiin dhiibi ummadda iyo Soomaaliya. Ma meeshaasaad Harti ku soo celinaysaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay abti. Awalan horta sanad wanaagsan. Sanadkii waxaa la galay islaamka 1446.
islaamnimka ahaayey Lix.
Ilaahay nabadgelye, caafimaad iyo Soomaali miir qabta oo danaheeda garatay oo caqliga Ilaahay kusoo celiyay, Ilaahay ayna gaarsiiya insha Allah sanadka soo socda iyo sanado badanba.
Aamin. Aamin, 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 Aamiin, aamiin.
Ta xigtana waxa weeyaan, maxaa la yidhi, ninba taagtii ha tallaabsado. Horta nin walbi aragtidiisa iyo say wax ula muuqdaan buu hadlayaa, mise dee Ilaahay baa bini aadamka ka dhigay qof walba nooc oo sidii qof walba sidii wax u arkaa, nin walba aragtidiisa.
Nacam.
Laakiin anu waxaan u arkay inay waali dhacantay, way waali dhacan. Berigan waxaa la wadwadaa inaa kii Jabuuti haystay. Waxaa la nina waxaa ninkaad yani dee kabaha ka talanaysa kabihiisaa la eegtaa. Waxaa cabdi su-aal baa idin weydiinaya: ninka intay nin is qabteen, haddayba jirto ee Muuse is hayaan, maxaa shacabka kale uu dhibaateynaya, baasaboorada iyo waxaa uga qaadaya? Su-aasha ayaa iga jawaabi karaya.
Abtiye. Eeg, ninkani marka ugu horreeya waa Etoobiyaan. Kowdhi. Waxanina waa wixii uun Muuse la shaqaynayay ee isku mabda ahaayeen buu ka qaaday. Wixii Muuse ay wada socdeen ina ninka la yidhahdo ina Usiciid ee taajirkaadii.
Macnaha gruubkii gruubkii Muuse.
Waa group eeg, imika Imika haa, waa gruubkii Muuse. Imika waynu inaga isqabannay. Dee gruubkii aaladaba aakhiraad u dirta. Waa saas oo kale ninkani Muuse iyo wixii la socday iyo wixii la waa ina Kaahiney, waa mujrimey, waa ina Cali Koorey, wax allaale wixii baasaboorro lahaa ee waa Samaaley, waa adigu waa nimankii ay wada shaqaysanayeen ee ay isku xidhnaayeen ama ay isku xisbiga ahaayeen ee Kulmiye.
Yani macnuhu waxa weeyaan Kooxdii Muuse.
Kooxdii Muuse la isaya.
Weeye buu dagaal ku wada qaaday, laakiin dad shacaba waxba kuma sameyn.
No, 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 no.
Macnuhu saas
Eeg imika abti, safaaraddii meeshay safaaradda ku sheegay ila safaarad may ahayn, awalba iyaga iska fadhfadhiyo lacag ku qaadanayay oo canshuurta Burcaa lagu cunaya meesha iyo tii Laascaanood ee laidinku leynayay. Waa la xidha, albaabadaa loo xidha.
Dee waa xidhaysaa because markaa systemkiis haddaa systemkiis meesha ka maamulay wuxuu hadduu doona ha ahaado oday dhaqan, hadduu doona ahaado, wixii meesha maamulaya haddaa isqabsataan wixii dee
Imika Buur Madow oo cabaadayay ma Imika Buur Madow oo cabaadayay ma arkaysi?
soconaya ma. Buur Madow ha shalay baa ka hadlaysay baan umayaayo markii uu soo jawaabi waayo Garajaaba Cabduul yiraad ugaasyada kuu soo jawaabay.
Waga marka May, xagee uga jawaabaya?
Ma u jawaabaya?
Waayo waxa weeyaan isagana kuwa laga waxbaa lagaga xanibay meesha, baasaboor lahaaya, wax kale lahaaya, waaba tintan islaantiisu dhoofsatay ee Shafiil uu wareegaalisanayay lagu daweeyey.
Ah, okay.
Ilaa abtiga kansar calooraad buu qabaa, marba booyad biyaabaa laga soo shubaa, soo ma ogid?
Ma garanaya abti, miyuu xanuunsanaya?
Laa ilaaha, maxaa uurka dhaamiyey?
Okay.
Saata.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar waxaan ahayn kama ag dhammaan karo.
Wadana ma
Weli waxaasu wadaa, dhakhtarra kama dhammaan karo. Tuun baa la geliyaa saa, waxay waraabin beeraha lagu fali lahaa, biyaha lagu soo qubo uurkiisa weyn.
Ah, abti Ilaahay caafiyo.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. No, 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 no.
Iyo midna uma hayno.
Haddaa dhiigu ku dhaqdhaqaaqaya.
Laakiin Allaha caafiyo kale anigu leeyahay. Horta abti, meeshan iminka waxa meesha horta ka socda, ujeedadu ma wax Soomaali danteeda baa meesha ka socda?
Abti, waxa laygu yidhi oo kale May, waxa laygu yidhi oo kale waxaa la samaynayaa, waayo beri baa Isaaq waashay.
Mise dad ishiiminaya?
Markuu waashayna Harti iyo Samaroon iyo Ciise iyo dadka galbeed degaan Isaaq ahayn iyo dadka beriga kala dega ee aan Isaaq ahayn yaa miyirka u sameeyey. Soo garan maysa?
Ma fahmin. Maxaa miirka Ilaahay baa dadka u soo
Dee dhegayso, may ways waalwaaleen si waxaan dee imika ay wadaan oo kale dabadeeto Isku booddaa la sameeyey iyagoo ishaysaysta, waxa kala reebay Harti waqooyi iyo maxaan ku idhahdaa Ciise iyo Samaroon iyo ummaddaa la degan ayaa kala reebtay oo yidhi waa khaldantihiin, been baa isku haysataan, kaa arrinkiisaa la raacaya.
Okay, ha.
Tiibaa socoto oo maanta waxaa laga siinayaa xafiis baa looga furayaa magaalada Laascaanood ee cariga SSC ee Khaatumo, nimanka la yidhaahdo Awdal State. Safaarad ahaanoo kalaa.
Si fiican.
Ina Cumar Geellena halkanuu ka soo didinaya.
Horta abti waa si u eg horta
Markaa miyirkii baa eegeg, shimbirta marka labada baal laga gooyo miyay duulaysaa?
War jiraa lacakaaro imana war kalaa xigiye.
Waa xigaya dee. Horta dhegayso, kaartaday wadaan baan kuu sheegaya, qaarra waxoodii bay ku dhex wadaan. Waxaad arkaysaa abti shir Shir waxaa la oranaya waa la shiraya kowdhi sheekan Waxaa la oranaya reerkii baa shiraya.
Dahay. Dhamaystiray.
Reerkii ma shiraya? Qaar waa qaar abti, qaar waa daacadoo dee reerkii bay u qiiroonayaan oo shir reerka waa faraxsan yihiin. Qaar haddana ay leeyihiin iyo group ay leeyihiin bay dhex wataan.
Si fiican.
Ila cilmigan abti hamoodin aaladan inaan soo galay waan isdhegareeyey reerkii oo shiraya ayaa waxaan markaasaadna lacag soo ururinaysaa, markaasaad adhi aanu soo gurayna. Markaa qaarra waa daacad oo waxay leeyihiin reerkii baa shiraya waa canka. Qaarra waxay doonayaan muraad ay leeyihiin inuu ka dhaco oo group ay leeyihiin bay soo dhexgelinayaan shirka. Marka la galaba reer ahaan ayaa la inqilaabaya. Markaasaa loo guddidan han laynoo sameeya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhag. Markaasaan soo wareedhe, awal miyaynaan reer u socon? Ma group baynu socon? Marka ama Soomaali waa warkaad sheegaysa un baan ku saxayaa, ama waxay noqon Soomaali raadis. Ile waa kan maamulkii Khaatumo ba imika jooge.
Si fiican.
Ama waxay noqon, waayo koonfur iyo Khaatumo ba isku dhacdo, waxay dhahaan waryaahe Soomaalinimaanu ku dagaalamayn. Eeg, inaan Soomaaliya jirin baan kuu sheegaya. Soomaali diidkii baa taageeraysa marka Jabuutina annagay hubka nagu soo siinayso. Imika waxaan andhargororada ka hesheen iyo dee buurtii Sayidko iyadana buuxdo, haddii la baadho iyadana afarta koonaba kunka sanadada soo socda hubba uma baahnidin iyo rasaas. In xabad laydinkaga xabad Dhulbahanta inay noolaataba looguma talagelin adduunyadan.
Sida iyagu ku tashadeen.
Sida iyagu ku tashadeen.
Laakiin Allah
Tii allay noqotay. Ma Ilaahay baad la dagaal kula gelaysaa? Ad oranaysaa, Ilaahayow, ummaddaas ururatay ayaan baabiinaya. Ilaahay miyaanu ku odhanaya adaan ku baabiinaya markaa?
Abti, waxa wax baabiiyo waa Ilaahay, cid kale ma baabiyo.
Nacam.
Ilaah un baa ku baabiyo.
Wada abti haddaba.
Falastiin ba waata adduunka, Falastiin ba adiga u jeedaatay meesha yar ee qasal la dhaho, adduunkii oo dhan Muslim iyo gaal baa isugu tegay, haddana weli waa nool yihiin, adiga arkaya.
Waa kaa.
Abti, horta meesha waxa ka socda horta mid ma meeshan ma dhulkan Soomaaliyeed, maadaamay dowlad jirin dalkan iyo dadkan difaacaysa, dadkii deegaankan deganaa ee gaar u deganaa hadday yidhahdaan deegaankayaga wax kasta si kasta waan u difaacanayna iyo meeshay nala gasho, taas waa sax. Oo maxaa la oranayaa dee taas inagoo dhan baa aaminsan intayna doonaysa in dalkeena iyo dadkeena aan difaacano. Taas waynu wada aaminsannahay in maadaama jirin dowlad dalkii difaacaysa oo dalkii oo dhan ka talisa, haddaanay ka talina af iyo dee diblomaasiyadii si kale u difaacaysa aanay jirin, in degaankii dadkii deganaa ay difaacaan, dadkii kale Soomaaliyeedna ay ku taageeraan waxay xoog iyo xoolo iyo wax walba. Horta taas waa saxabte.
Waaye.
Midda kale meesha ku jirta waxa weeye ninkan ina Geelalan. Horta anigu hadduu yidhahdo biyo Samsam baan isku daahiriyey, weligay iyo aalahay mana aaminayo mana taageerayo. Waa aniga shaksiyadayda. Anigu oday caaqil miihi, reerana uma taliyo, naftaydaan oday caaqil iyo islaan caaqil u ahay. Aniga taydaan ka hadlaya.
Waa garta.
Aniga qof walba kiisuu hadlaya aragtideeda. Laakiin waxaa jira waxaan aragti ahayn, abti, oo inaga dhexeeya oo aragtidayda iyo taada midna ahayn.
Waa run.
Inaan dalkeennan iyo dadkeennan cidna qaadanayno.
Taas waa waxaynu wada lahayn.
Sax abti, haa.
Laakiinse fekerkana waynu kala duwannahay abti.
laakiin fekerkaas
Oo 99 baynu iskaga mid noqon karnaayo. Ta boqolaad baynu isku dilaynaa, ta boqolaad.
Ilaahaygiina abuurtaa bay naga dhigay sidan.
Exactly, ta boqolaad baynu isku dilaynaa.
Ma garanaysaa?
Adduunyadana waxaan ugu jecelahay anigu qofka aanu dee kala fikradda duwane, yani isuna dhowdhownahay, waxay tahay waxbaan ka amaahdaa amaah.
Maxaa la yidhi? Talada yani arrinkan kugu taladan kugu jiro qofka kale walaalka ay ku jirtaa. Ilaahay dadka u kala duway oo fikradahooda u kala duway.
Abti, adaa ku haystee, adaa abti ku haystee.
Yani, adigu waxbaad haysaa, qofka kalena Waxbuu hayaa.
Ha, waa run, adigaa ku haystee. Keligay baa aaladda ka hadli jiray. Cidna lama sheekaysan jirin. WhatsAppkii baa dadkii ii buuxiyey. Markaasa waxa iga dhiman oo dhan ayaan arkay oo dee dadka ila caqli baad leedahay.
Si fiican.
War wixii kugu dhacaya ha kugu dhaceene dadkan fikradaha iyaguna ay hayaan soo daa oo ha caburin dee. Qaar baa halkaa cay annagaa la soo gelaya ad arkaysay, ma garanaysaa? Marka waa la kala soocaya. Eeg, fikraddu waa gooni, laakiinse nacaybka maaragtay abti ay ummad Ilaahay abuurtay nacaybkeeda.
Abtita nacaybka horta qofka wax neceb oo qof muslima neceb khaasatan isagaa dembi ku jira.
Marka dee maya, yani waxaan leeyahay dad waxaan uga socdaa uun qof eeg, waxaan aniga igu jirin ba adiga kugu jira, ka kale ku jira. Waa markaynu daacadu wada hadlayna dee.
Ma abti, waa sax. Waxaa jirta eg cayb dad hadda
Dad baa doonaya inay aniga igu nafisaan.
Waxbaana neceb, haa, dad yaraada waxbaa necabahay iyo waxbaana neceb iyo waxbaa Qof haddaad qof islaama tahay, eeg abti, haddaad qof islaama tahay, qof muslina waaba xaaraan nacaybkiisu.
Exactly, abti. Eeg abti.
Bilaha 12-ka bilood waxaa ku jirta bil, abti, la yidhahdo bisha cafiska oo Shabcaan la yidhaahdo oo Ramadaan ka horeysa.
Waa sax. Waa gartay.
Bisha Ilaahay laba qof, laba qoon ama laba qolo uma dembi dhaafo.
Waa qof dad ama qof waxay doonaan ba ahaadeen, dad islaama nacab oo nacayb u haya, Ilaahay uma dembi dhaafo, Ilaahay ka dooba keenaan.
Sax.
Dadna waa dadka Ilaahay wax la wadaajiya, Ilaahay mushrikiinta la dhaho Ilaahay wax la wadaajiya.
Sax.
Marka qof maxaa loo yidhi dadka muslimka saddex shayay kala aamusnaan?
Waa run.
Yani qofka muslim inaad necab tahay adaaba dembi ku dhex jira, adigun baa isdhibaya, cidna waxba kuma yeelaysid nacayb. Haddii nacayb cid wax ku yeelayso, Falastiin baa Yuhuud ku dhamayn lahayd. Taa abtiga waa taayaan kugu dheerayne.
Sax.
Ta horta abti dalka iyo dadka horta taas waa taas oo deegaanka in dadkaasi dad deegaankooda difaacadaan, Soomaalina ay ugu hiiliso, horta taa waa midaynu kulli inteena, maxaa la yidhahdaa, doonaysa dalkan iyo dadka inaynu difaacano, waa midaynu ka midaysannahay.
Waaye.
Taa doodna kama taagna, murano kuma jiro.
Sax.
Haddii la helayo si kasta loo heloba.
Waa gartay.
Waxaa soo hadhay ninkan Jabuuti xukuma.
Haye.
Ninka Jabuuti xukuma ma dan Soomaaliyeed buu wada mise dantiisa iyo shaksiyadiisa?
Dantiisa iyo shaksiyadiisa abti, dantiisa iyo shaksiyadiisa ayuu wadaa.
Sax, waa si wanaagsan. Okay, inagu haddaynu inagu dadkeena kale, Soomaalida kale, yacni wax ma barano miyaa? Qofkan ma naqaano miyaa qofku yahay?
May, waa garanaynaa dee.
Okay, qofka ma miyaa la abuuray? Ma haddaa la abuuray?
May.
Si baa loo soo abuuray?
May.
Miyaan kii ahayn?
May, waa isagii, laakiin saabti mid mushkiladda taallaan kuu sheegaya, dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee aynu dooranay baa u gashay. Markaa xaafadahan yaryar, xaafadahan yaryar,
Abti waxay
dowladdii dhammayd ninkii aad u dooratay oo la gurguuranaya miyaanu la gelin meesha?
Waxba igama gelin ani wuxuu iga gelay male, wuxuu u galay.
Wada abtishaa baan dooranaya.
Waayo.
Abtiyay.
Waayo dhulkii loo doortay abti ma difaacaya. Ani maxaa iga galay meesha u galay? Maba difaacaye.
Abtiyay.
Maanta hadduu dalka difaaci lahaa abti waynu taageeri lahay. Wuxuu doona ha qaato, wuxuu doona ha musuq maasuqo. Maanta hadduu dalka keliya inoo difaaci lahaa, oran lahaa dalkan waynu difaacanaynaa, waynu ka arki lahay, maanta waan taageeri lahay. Intaas bis baan ku taageeri lahay.
Waa run abti.
Ma garatay?
Shaa baan doonanayaa, wado.
Haa abti, marka horta taas waa taas. Tabaa soo hadhay uu u tegey ninka la oranayo ninkii SC madaxweynaha u ahaa. Anigu horta shiksi madax sheegta ma taageero, ilaa aan muddo sugo ma taageero. Waa dabeecadayda iyo dhaqankayga sida Ilahay iga dhigay. Anigu qofkaa waan sugaa, waan sugaa, mana taageero, mana soo dhaweeyo. Ninka iminka Firdhiya la yidhahdo Jabuuti tegey, horta wax kalaa soo bixi doona, wax kalaana jiri doona. Haddaan sii noolaanana waan arki doonaa. Horta shinkana iminka Muuse isxilaya waa loogu yeedhay. Ta kale loogu yeedhana markii dagaalku Laascaanood ka socday hub iyo wax kastuu keeni jiray. Waxaana jira hadda ka hor inuu garaadada u yeedhay oo garaado baasaboor ka haysto, maxaa la yidhahdaa, laba iyo saddex ma garanayo, inuu u yeedho yiri garaadadii waaweynaa ii keena, laba garaad Jaamac iyo garaadada ii keena, oo ay suurto geli weyday. Markii dagaalkii dhammaaday wuu ku beereysanayey SC. Ma aha hadda wax cusuboo bilowday. Anigu ayaantiiro dhanna waa maqlayay Firdhiya inuu u socdo, laakiin wuxuu markay waxaanad hubin mana sheegi kartid, kamana hadli kartid. Wayna dhacdo, way rumowday. Tii garaadadana run bay ahayd, waa u suurtageli weyday in garaadadu ay tagaan, way iska diideen garaadadii, garaadada waaweyn. Waxaa jirta xitaa inuu markuu dagaalku dhammaaday dawo keenay, waa dadku leynaya buu dawo u keenay. Wax badan baa jira abtaan ognahay oo aanan sheegin oo qarsoon, iyo waxaynaanba ogeynba oo dadkan uun og yihiin, ama garaadada ama dadkan dhulkii jooga. Marka ilaa intii wuu ku dulmeeraysanayey. Maxaa sababta ugu dulmeeraysanayey? Waa xay wuxuu ugu dulmeeraysanayey meeshii hubku ka imanayey baa la dabagalay, waa la ogaaday inuu isaga ka yimi. Dowladihii ila Soomaalidu shisheeyaha iyo ajnabiga ka baqda, Ilaahay kama baqdo. Way ogaadeen dad badanoo la waraystay oo xitaa reer Jabuuti iyo dadka xuduudka degana baa sheegay inuu hub laga keeni jiray Jabuuti. Marka si uu isu maydho oo iska maydho Buu horta waxaan oo dhan u samaynaya. Aniga waxay ila tahay horta inay og yihiin dadka reer SSC in badan oo ka mid ah, kolley intayn dheer garadka ah. Ninka Firdhiya la yidhahdo wuxuu meesha u tegeyna kolleyba way soo caddaan doontaa. Ma baasaboor buu ka doontay? Ma wax kaluu ka doontay? Ma miyuu la soo garnaqsanaya? Ma ogi. Laakiin kolleytoba Soomaalida wuxuu kala qarsoon ma jira. Waxa madaxtooyada lagaga habeenkii lagaga hadlo, subaxdii waxay taalaa makhaayadaha bay taalaa lagaga hadlaa. Wax kasta way soo baxayaan, waana la ogaan doonaa. Anigu shaksiyadayda ma jecla inuu tago, inuuna soo galana ma doonayn, mana rabin inuu afaaraha iyaga soo galo. Wax nagaga maqanna ma jirto. Waxaan xin iyo xumaan iyo xiqdi iyo Soomaali sida loo dibindaabiyeeyo, Soomaali buu ku dhex waashay, wuu ku dhex waashay Soomaali. Hadda ka hor iyo mar hore iyo mar horena waa muxuu isaga celin waayey Eritrea inta Soomaalida ku dhex maaraysan? Muxuu uga soo ceshan waayey dalkiisii oo ula hadli waayey oo xoog iyo xeelad wuxuu rabo uga soo ceshan waayey? Muxuu kaga dhex meeraysanayaa Soomaalida? Hadba nin isu ximinaya sidii naaga la isla qabo, naaga isla qaba layado way isximiyaa. Horta aniga shar mooye khayr kama filayo. Ujeedooyinka loogu yeedhana taasaa ka mid a inuu ismaydho. Ma garanayo in berigii dacwadda la qorayay maxkamadaha loo gudbinayay in lagu daray, in wax ka mida lagu qoray, ma hubo taas laftigeeda. Marka meeshan wax badan oo badan oo badan oo huursan baa jira, laakiin soo bixi doona. Sharkiisa horta isaga Ilaahay ku celiyo. Anigu horta iskumaba aaminen haddaan dadka reer BCC ahay oo umaba tageen. Suntoodi iyo falkoodi iyo balaayada iyo baaskoodi iyo fiidiyoyada la duubay iyo qurun iyo qashaabiir oo dhanna wuu yaqaan, laakiin iyagii u taallaa. Kolleyba iyaga systemkii iyo wixii ku dhex jira wax badan ayna ogeyna way ogyihiin, laakiinse anigu khayr iyo wanaag kama filanayo. Sharkiisa Allaha ku cesho. Taa horta waa taa. Anigu weligay biyo samsam hadduu isku soo daahiriyo, weligay shaksiyada taydan ka hadlaya, anigu ciduma taliyo, tayda anaan ka hadlaya, bartaasaan taaganahay. Dadka reer Jabuuti muxuu ugaa wada noqday baasaboorada oo dad kale oo aan dalkaba u dhalan wuu siiya? Dadkii muwaadin, qof muwaadin oo waddan kale oo waddanka u dhashay sidee looga qaadi karaa baasaboor? Wuu iga soo horjeestay oo dad kalena loo siin karaa? Waayo wixii dhaqaalahayo Soomaaliya oo dhan meesha ugu dhigtay, because wuxuu rabaa inuu ku maxay ku sameeyo, ku dul xukumo oo ka isqabsadaanba uu dhaqaalaha kala hadho. Inkastoo la yidhaahdo maadaama Soomaaliya dowlad adag ka jirin, yacni sharciyada adduunka iyo dee waxyaabahaas bangi aan bangi lahayn Soomaaliya, waxyaabo kale la sheeg sheego, laakiin ujeedada ka dambaysa oo dhan waa sidaas. Anigu marka khayr horta kama sugayo. Taa horta taasaan kaga baxay. Reer SSC-na waxaa leeyahay khaasatan dadkii soo dhintay ee dhallinyarada u badnaa, maxaa la yidhaahdaa, kun indhood lahaada deegaankiina ilaashada, idinkoon dadkaa madaxda na ka hor iman, laakiin yaana waxaynan doonayn layna soo gelin, laynoona keenin. Horta anigu taa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaa soo hadhay midda la oranayo, midda hadda aad ka hadlayseen, qofkii yoha ka hadlaysay, aad ka hadlayseen la dhahayso midnimada, koonfur midnimo ma rabto, koonfur sidan, koonfur sidan, dadka ka yimaada xaggan dad midnimo u socda maaha. Dad midnimo u socda horta dadkan ka yimaada Hargeysa iyo Burco iyo dhinaca, khaasatan dadka Isaaqa ah, halkaasaa laga soo xulaa, halkaasaa soo dirtaa. Haddaa ogtihiin iyo haddaydan ogeynba, gabadhii ka shaqayn jirtay doorashada wareysigeedii dib ugu noqda. Odayaasha soo xula, sida xagganba usoo xulaan deegaamadan kale ay odayaal usoo xulaan bay xaggana odayaal usoo xulaan, magaratee? Marka dad u yimaada midnimo maaha. Midda kalena, tanba intaan la gaarin dadka xaggan ka yimi, dadka xagga laga soo qoro kale koonfurta ma u yimaadaan dad midnimo u socda iyo dad Soomaaliyeed horta ma yihiin marka hore?
May.
See lagu keenaa? Dee kuwaasay la mid yihiin. Waayo haddii dadkan Gobollada kale laga soo filayo ee maamul goboleedyadu keensadaan, hadhowna lacag ku iibsado ninka meesha laleeyahay madaxweyne iyo madaxweyne loo dooranayo ku iibsado. Hadday dad hagaagsan yihiin, kuwan Hargeysa laga keenayna dad hagaagsan baa iman lahaa oo dadka yani nadiifta ah ee runta sheegaya ee warkoodu cad yahaa iman lahaa oo meesha golayaasha ka doodi lahaa, oran lahaa midnimaan meesha u joognaa, taa iyo taa iyo taa iyo baan rabnaa, oo meel kasta gobolada Soomaaliyeed tegi lahaa, aan Xamar keliya isku xidheen. Marka horta markay goboladan kale wax hagaagsan ka soo baxaan oo midnimo iyo soomaalinimo iyo dan iyo dala ilaalinayaan ay soo baxdo, baa xaggana ka imanaya. Waxan waa wax is wada wato, isku wada xidhan.
Haye, inagu kuweenna eeg, iyagay u taalla, kuweennaynu inagu ka hadlaynaa haddii eeg.
Dee abti, kuween abti eeg, aniga eeg aragtidayda waxa eeg xaggan maadaama wax hagaagsan joogin, xaggana wax hagaagsan kama imanaya. Gabadhii hadlaysay doorashada qaabisaneed miyaad arkin? Odayaashaa soo xulay tiri Hargeysa iyo Burco odayaashaa keena.
Nacam, dee hada ayaa keena.
Waa la keenaa.
Ninka annaga naga soo baxay miyaad garanaysaa magaciisa?
Abtiyow, markii la doortay
Adigaa dhalay, adigaa dhalayoo kuul baa la yidhahdo, wuu ambadaa. Xaafadda yada kaga soo baxday oo iyagaa watay. Waxaan ku idhi, war waxa inaga daaye.
Abti eeg.
War waxa inaga daaye.
Abti eeg, inay isku xidhan yihiin eeg, waxaan kaaga wadaa markay halkan goboladan koonfurta wax wanaagsan ka soo baxaan oo midnimo iyo wanaag doonaya, xaggana dad wanaagsan baa ka keenay. Waxaa laleeyahay dad wanaagsan halkan ha yimaadeen oo waxay rabaanna sheegaya, midnimadana raba. Halkan horta wax wanaagsan ma joogaan baa ka horeysa. Meeshii la yimi ee lalahaa dowladdii Soomaaliya baanba wax hagaagsan oo dadnimo iyo dowlad iyo midnimo midna doonaya joogine, xag kale sida uga imanayaan? Kuwala waanba tagnay, sidee uga imanayaan? Midda kale, miyaad arkay nimankiis wada qarinaya, labada maas xidhanaya, midna dhakada ku xidhanaya, midna indhaha ku xidhanaya, midna xagga ku xidhanaya, sidaa loo garan? Oday dhaqankii bay ahaayeen, maad arkay?
Ma arkay.
Meesha ruwaayadaha ka socdaa, ruwaayadaha ka socda abti, ma la doonayo i daacada. Kuwii koonfurta joogay ee midnimada iyo daacad iyo wanaag lama rabo, mid kalena lama rabo. Marka ilaa waxaas meesha ka baxaan ama dadkan dadka shacabka gacanta waxooda ku qabsadaan mooye, ma imanayso. Weligeed baa waxbaa naloo diiday, waxbaa naloo bahalkii. Waxaas cidna abti kursi cidna isma siiso, waayo hadduu dadku codayn lahaa oo dadkooda la soo bixi lahayn, wix ayaga bartaasaa lala soo dhigayaa bay dhihi lahayn, ama wax ayaga annagaa wadanaba. Maxaa miyaa laisbari? Cidda soomaalinimada laga xigaa iyo baryo cidna isma barido meeshan.
May. Nacam.
Laakiin meeshii dadkii noocan ahaa ma jooga meeshan ee dalkan iyo midnimo iyo wanaag Ma joogaan dee.
Maya, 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 maya. Ha ku seexana kuna soo toos.
Dee xaggana kama iman karaan abti, ma ka iman karayaan, si uga yimaadaan? Midda kale abti, aan kuu sheege, hadda maamulka Hargeysa ama ka jira ama si gaar aan iraada isaa, iyagu cadaalad iyo wanaag ma sameeyo. Maamulka yaray samaysan iyagu ma sameeyo.
Xagee ka sameeya?
Ma sameeyaan abti.
Xagee ka sameeya?
Soo kuwa xisbiyadii waa annaga.
Ilaahay No, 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 no.
Wasiiradii la waa everything la soo kuwa annaga. Sidee xagga cadaalad uga sugayaan iyo wanaag markaa?
Waa runta.
Ila markaad daacad tahay baa wax daacad oo wanaagsan dooranaysa adne.
Raggeedii.
Markasta waxaan maqlaa Hawiye iyo Daarood. Anigu horta Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood midna madax kama dhigeen, mar horaan kuu sheegay. Laakiin abti, markaad xalaal tahay xalaal doonaysaa. Soomaalidu waa wada xalaal wax doonayo iyo wanaag iyo midnimo iyo inay bini aadanka sida u noolya u noolaada wax doonaya abti ma jiraan.
Waa gartay.
Kursina laysma siiyo, dadku codayn lahaa, nin walba wixiisu meesha la iman lahaa, cidna wax kama baryeen.
Waa run.
Laakiin ma hayno.
Sax.
Aniga fakarkayga, aragtidayda taas weeyaan abti.
Sax.
Taas weeye. Ma maqlaysa abti?
Haa.
Marka taas abti waa taa tan ee SC iyo ninka madaxweynaha meesha tegay iyo war kalaa xigi. Anigu bartan un baan fadhiyaa.
Exactly.
Hadhow Iyagoo buuqaya iyo iyagoo qaylinaya yaana la maqlin.
Fasaxna waa tahay abti. Abti.
Ninkii shalay dhiigooda xalaashanaya.
Midda kale. Waanigii abti yidhi anaa kaa horreeyey oo yidhi raggii aad hubka ugu soo dhiibaysay ee lagu garaacayay waaba ku bilaabayba, ma garanaysaa waxaad ugu yeedhatay adaa soo sheegay.
Abti, Waad maqnaydee.
Ha.
Waad maqnayd abti, sheeko kalaa jirta. Ninkan hadda sheekadu SC ma bilaaban. Markuu dagaalku saa u dhammaaday, sootuu garaadada u yeedhay oo dawo keenay, ma xusuusatid?
Ma waa xasuustaa.
Ilaa Wuu ku meereysanayey, wuxuu ku meereysanayay ma garanaysa? Midda ugu weyn uu ku meereysanayay hadda sheekada waa loo waa maxaa la ku dhibcinayo, hoos ugu dhigtiyo wixii la sheegi jiray, ma garanaysa? Hadda sheekadan waa tan, laakiin ujeedada u socdo shishe ila Soomaalidu Ilaahay kama baqdo, dadka shisheeyaha khaasatan gaaladay ka baqdaayo caabudaa, Ilaahayga abuurtay kama baqaan. Iminka hubkii xaguu ka yimi? Dacwooyin baa socda. Ninkan marka waxaa la ogaaday in hubkii Jabuuti ka yimi.
Oo waa runa, waa la waa la qoray.
Jabuuti
Haya, heeg waa tii la geeyey.
Haa, marka sida isu nadiifiyo oo isku clean gareeyo waa inuu dadkan markaa sheekadan halkan ninkan Soomaalida wuu fahmay, marba koonuu uga wareegaa, wuu maxaa la yidhahdaa, shaqo kale ma haysto, camalkiisu waa Soomaalida inuu ku dhex meeraysto. Marka hadda sheekada ugu weyne halkan uu soo dhexgalo ugu dulmeeraysanaya ilaa maalinta dagaalku dhammaaday waa taasaa ugu weyn isaga, maadaama waxyaabo badan oo kiisas horena loo ururiyey oo xitaa mar ay jornaalo ajnabi dhihi jireen kuwa afka duuduuban buu taageeraa oo waxyaabo badan u urursanaayeen. Gaaladana markay waxa kuu ururiso, ururiso, maalinta dambe danaheediina kaa dhamaysato, maalinta dambe qoortaa lagu soo qabanaya, soo ma ogi?
Sax.
Marka ninku wuxuu kasii dagaalamaya ugu weyni waa taas.
Sax.
Waana ogaan doonaa insha Allah.
May, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Waad mahadsan tahay. Anigu mabda'aygu halkaas taagay, anigu sheer mooye khayr kuma filanayo weligay.
Waynu sugaynaa.
Allah hadduu biyo samsam ku daahiriyana weligay
Abti markuu soo noqday ila waynu ogaanayna, waxba inooba kala qarsoonee wuxuu kula kulmay. Ila waa aalad wuxuu halkaasaad ka afuufaysaa insha Allah bismillaahi kariim.
Haa abti, midda kale qofku eeg Soomaalidan bah yaaca, sii yaaca, soo yaaca, riwaayad baan ka baqi jiray nin dhinto Ilaahay u naxariiste, Sangub la oranayay. Wuxuu yidhi bah yaaca, sii yaaca, soo yaaca. Soomaalida waa sii yaaca, soo yaaca.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka anigu sii yaaca, soo yaaca kuma jiro.
Sax.
Midda kalena abti, yani qofku inuu mabda, Soomaalida waa dad bilaa mabda'a oo meel ma taagnaan karto, waa inay marba dhinac u yaacdo.
Waa run.
Waa sida loogisida maaragtay, loogisida.
Loogisida, haa, wallahi
oo meelaha ku nool Tanzania iyo Kenya iyo dhulka Afrikada ku nool, bahalkii oo webigii soo dhex martay, yaxaaskii oo qaqabsanaya bay kusoo socotaa oo sii yaacaysa, soo yaacaysa. Marka noocaas oo kaleba baa dad caqligooda u dhigan yahay oo kale aynu nahay.
Sax abti.
Marka anigu loogisina miyi, bah yaacana may, siimana yaacayo, soomana yaacayo. Ninkaana khayr kama filanayo. Baasaboorada afku siinayo Soomaalida kale, dadkiisii muxuu baasaboorada laga wada noqday ee mucaaraday buu baasaboorradii kala wada noqday. Bal qof muwaadina oo baasaboorkiisa lagala noqonayo, waxaas noocaa u dhaqmaya ee noocaa u ficiltamaya. Abti, khayr baan ku rijeeyey insha Allah. Alla macasiya amaanillah, sanad wanaagsan.
Waaya.